Anoon luga ku taagnayn sow laabta lama kicin bay tidhi. Jacayl igu lamaan baa qalbigayga luraye. Jacayl baa nagu lamaan la yidhaahdo Somaliland. Aanaan habeenna u seexan, hurdana ka lidin. Hawshii wasiirada iyo hawshii siyaasiyiinta iyo hawshii afhayeennada ayaan xukuumadda u haynaa. Waxna kagama rabno, Ilaahay baanu wax ka rabnaa. Sheekhaygii Sheekh Daa'uud wuxuu odhan jiray, insha Allahu hoogi mayno, Ilaahayna nagu hoojin maayo dadaalka iyaga oo dee waa waxaanu durba ku gabownay. Dagaalkana anuu dugsiga sare ku jira bilaabay, miyaan maanta dayn karaya? Marba mid kaba xaarle ku soo joogsaday ayaa kula dul maraya, marba kii shalay dhaansaday ayaa isagoo qoryasita kuula imanaya, kii shalay dhuubnaa miskiinka ahay oo kibray ayaa kuula imanaya. Meeshan inay mucjiso tahay, nin kastoo xaaraan yar ka qaaday isagoo naanaabuu kugu soo noqonaya. Wuxuu ku hadlayaba aanad fahmayn, ila xaaraan baa qalbiga madoobayse. Weliba aakhirana wuxuu yidhi xadiid naaraan kaga jari doonnaa hilbaha gale xaaraanta. Ilaahow adoo xalaal dherigana siin karaa, xaaraan hana siinin. Laakiin kuwani waxay yidhaahdeen Ilaahow xaaraan naga dhergi. Siday ugu faanayaan, siday ugu xaragoonayaan, siday maxay ahayde guryaha uga dhisanayaan, siday fooqyada uga dhisan. Nin keliyoo guri lagu maydhaa wallaahi inu jirin. Car waa kee intaa dowlad lacag ka qaata nin gurigiisa lagu maydhaya? Waxaan waxaa la islaanta waratada, tamaandhalayda, islaanta maxaa milixda maysta, islaanta hadhuudhlayda, waxaasaa juwan iyo lagaga soo qaada lacag. Ninka qaadlaha ah, ka bariislaha ah, ka bagaashlaha ah, waxaa ummadda haddaad isku cunto adiga ubadkaagayba meela joogta la garan maayo. Ilaahow adigoo xalaal noo heli karaya, xaaraan hana siin. Daraad baan ka hadlayey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo kula telinayey, war laba dagaal ma geli kara, dagaal gudaha ah oo axsaabtaa la taataabto iyo dagaal dibadda ah oo ictiraafkeennii ah. Dee dagaalka gudaha kama baxays. Arrinteennina arrin caalamiya oo Ilaahay wata bay noqotay. Midna waan idiin sheegayaa, war arrintani meelay ka soo noqoto ma laha. Ilaahay baa keenay, ciddii uu ku simay baana Ilaahay ku simay. Habar Yuunistu waa wada nasiiboo kubad lagu soo daalay uunbay koona ka dhaliyaan. Waxba ha xaasidin, waxba ka qaadi maysid, Ilaahay baa u qoray. Shalay Cabdiraxmaan Tuur ayaa dagaalka intaa soo socday Balligubadle markii lagu doortaba dalkiina xoroobay. Guusha yaa leh? Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Tani baa la soo daalay, waa la soo socday. Ma odhan karo nin soo maray baa cidla joogay, mana odhan karo nin soo maray baan waxba qaban. Laakiin habariyo habeenkeeda, habariyo habeen hahaa shimadaala hilaacaad la socotaa, dayaxaad hadhaysaa, daruurahaad u hoyataa, heegadaad dul joogtaa. Way kuu hagaagtee, way kuu hagaagtee. Haddaad maanta hodan tahay, berri haysan mayside. Habeen miyaan luulooda, hurdo miyaan xaasuusta, wax baa lay hor keene, waa la soo hadhiyey, hawli way imane, nafsaa hiilin doone. Habar iyo habeenkeeda, habar iyo habeenka ahaa, habar iyo habeenkeeda. Ereyadii Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays weeye. Habar iyo habeenkeed unbaa nabsiga iyo nasiibka ku yimaad. Xornimadii Somalilandna waxay ku timi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku lahaa madaxweyne, xilligan muran xisbi iyo wax soo gala iyo wax sii gala midna yaanu inoo iman. Sanadkii labaad weli maad gaadhin, suba maanta xisbiyo loo bilaaba ma jirto. Xirsi baa ku faraxsanoo hawlo kala wato oo xataa aan ictiraafka ku qanacsanaynoo aan ku faraxsanaynoo Aan xitaa albaabka u furee, muxuu ahaa, duqadaha badan aan afu kaga jawaabo lahaynoo madaxweynihii iyo xukuumaddiisii iyo ictiraafkiiba daaqad dabayleed ku furay. Macnaha xisbiyada mucaaradku maaha dowladda dhuunta ku dhufa maaha, laakiin nimankan toddobaadkan hadlayay, hadduu yahay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi ee Masar iyo ka bacaysnaa, muxuu ahaa, Sacuudiga, sida waxa annaga wax naga qaadi karaan. War waxaan sidanaa waa tawxiid, Ilaahay mooye cid kaloo samayn karta aanay jirin. Iyo Maxamuud Xaasho, guddoomiyaha Kaaha ka sii go'ay, waa guddoomiyihii Kaaha. Waxaa la yidhi shimbir baa maalin guurto, guri bay guurtay, dab bay la guurto, maxay bay guurtaa la odhan jiray. Xisbigii Kaah baa is yidhi mucaarad noqo, maalin keliyuu hawada kaga baxay. Adduunyada sida xalay ku dhacday dhaawaca gaadhay siyaasadeed weligii kama soo kabanayo. Waa maxay mushkiladdu? Mushkiladdu waxa weeye marka dareenka dadkaaga aanad la socon, marka aad jaris ku qaaddo, marka adigoo cid ka wakiila aad hadasho, ujeeddadaaduna tahay ismaqashiinta cadowga Xamar iyo ismaqashiinta cadowga Jabuuti, ayay labaduba ku hooreen. Laakiin xisbiga Kaah isagu xalay uu ka shubay. Social mediaha markaad eegto, maqaaxyaha iyo hadalhaynta markaad eegto, dhaawac weyn oo aan u soo kabanayn baa ka gaadhay. 30 inanoo yaryaroo qof la garanaya aanu jirin. Malaha waxaan ka gartay Bakrad Maxamed Kaariye, beri aan ka wada shaqayn jirnay TV-ga oo Cable TV. Isagana kelmaddii ugu xumayd baa loo dhiibo. Qudus baa la geeyey safaarad. Haa, Qudus ninka diidaa Barkhada wuu gaaloobaya wallaahi. Waxbaa iseekiin qaldan iyo inaad isdhatiraysaan war uma hayo. Qudus Ilaahay baa lee, Falastiin ma laha. Xarameynkana Ilaahay baa le, Sacuudigu ma laha. Horta fahma aqalada Ilaahay. Masaajidkaa barakaysan cid calanka Somaliland geysay, cid calan tawxiid la geysay, innagaa ugu horreynay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda Israa'iil, Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu oo aan habeen ka seexan sidii qarankani u noqon lahaa mid hirgala. Haddaad u haysataan in ummaddani bilaa ilaah tahay, haddaad u haysataan ummaddani bilaa nabsi tahay, haddaad u haysataan inay ummaddani bilaa hiil tahay, Ilaahay baa u jooga, idinkana ilakama tashanayo. Waxaad ka qaadi kartaana ma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dadaal fara badan buu sameeyey, guul buu ku soo hooyey. Socdaalkiisii waaga dhoweydna wax kaloo dhimanoo ictiraafii ma jiro. Arrinteennii markay golaha ammaanka gaadhay ay fashilantay, warqaddii faqashtu haysatay ayaa caroogyadii halkan jooga layidhi noloba meel ka hadal, qaaq baqaaq dhidhi dhudhu dabaajiir meel ka hadlas. Fahad Yaasiin baa hore u yidhi siyaasiyiinta kale Somaliland waan ka quusannay, nin Maxamuud Xaashi la yidhaa baan suganaa. Ma og tahay Maxamuud Xaashi ninka keliya een hambaliyeyn ictiraafka inuu yahay? Ma og tahay Maxamuud Xaashi inuu yahay dembiilihii madaarka Hargeysa lacagtiisa cunay? Ma og tahay Maxamuud Xaashi inuu mashruucii Xunba Weyne ku ceeboobay oo weji uu dad la hor yimaada aanu jirin? Ninka ku beeraana waa nin suuli ku dhacay. Ma og tahay Maxamuud Xaashi inuu yahay ninka e-fiisaha iyo dhibaatada hawada ina geliyey? Ma og tahay Maxamuud Xaashi inuu yahay ninka inagu furay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland maanta madaxweyne ay ku yihiin? Inta dhaawaceen qabo midna aniga oon dhayn miyaan hadal ku dhaafaa buu yidhi Axmed Jiinis. Maanoo dhaawacyadaa qaba ayaan hadal ku dhaafayaa? Waase nasiib darro shacabka Somaliland haddii maalinba mid saliidijiin marmarsanay uu hor imanayo.
Wax mucaarada bay is yidhaahdeenoo dhudhuntay ku gooyeen, iyaguna way ku dul dhinteen. Biyahan hortoodu arkayaa, dabadoodu waa huuba bay tidhi. Wax mucaarad buu is yidhi kaahoo, maalintii horraysaba uu dhintay. Madaxweynihii hore Somaliland, adeerkay Muuse Biixi Cabdi, horena waan ula teliyey, laakiin bili'aadanku talada maba qaato. Qaar baa u haysta inay ani iga xigaan. War intaan u galay qof u galay wallaahi inaanu jirin. Ilaahay iyo isaguba way og yihiin. Haddaan maanta wuxuu wada qalad ku raacana, anigaa Ilaahay ummaddaba beenu sheegay. Waxba yaanu igu talagelin. Hadduu maanta u soo xadhka xidhay isna mucaaradad Somalilandna isagay jirtaa. Anu magac baan la doonaya, waxaan lahaa iyo maamuuso madaxweynihii hore ha la yidhaahdo, halkaa ha deganaado, wixii talaana sidaa Daahir Riyaalaha u bixiye. Hadduu ina Cali Dooraad is ag dhigay, dee ina Cali Daarood iyo isagu way ku filan yihiin dalka, waxay samaynayaan ha sameeyaan. Laakiin annaga noola iman maayaan, mana matalaan. Maxamuud Xaashina cid matalaa ma jirto. Marka idaacadaha cadowga ee toddobaadkan istaarmay waa inaad la qabsatood fahanto. Iyagana mid baan u sheegayaa: warqadeedani meel laga soo qabto ma laha. Wax Ilaahay wadana cid joojin kartaa ma jirto. Maalintaad colaadisaanba speed hore u socotaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana tale waa u jeedinay, waa u jeedinay, waa u jeedinay. Malaha mana tusaan ciyaalkan ku gadaamanay, mana arkee. Waxaan leeyahay, war dowladku difaacda kuma dhisna. Xaafad walba heecii xooluhu ka didayeen baad u magacowda. Laba qof kaama qaban karo, laba qof waxma sheegi karo. Xisbi iyo siyaasi kaa hor yimi taariikh ma hayo, wuxuu ku hadla ma hayo. Waa kuwa xaflad kastoy ka hadlaan iyaga laftoodu istooganaya. Adigana meel ba inkaari kaaga dhacday, Cabdiraxmaan Ciroy, guushaada. Kelmada suuqa aan ka maqlay hadday jiraanna aday ku jirtaa. Ciro nin nasiibla ayuu magacaabaaye, lamaba eriyo. Meel aan waxbaba la eryeyn, rajada ummadda intii joogtayna ay ka quusato, dee ummadda dowlad kale ma haysane, tanunbaa laysku yar babedeli jiray. Meelaan cidibe cooboobayn waan ku celcelinay, celcelinay. Madaxweyne, dowlad kuuma dhisna wax ku difaacda. Ereytu kuu tidhaa wallahi nana kuu dhisnayn. Niman sidii xoola dhaqatada dhuumanaya, niman sidii xoola dhaqatada sagaalka seexda, niman sidii xoola dhaqatada aan qofna ka qaban, niman sidii xoola dhaqatada aan qof kaa qancin karin, sababadu haysato siyaasi loogu tilmaama ma jirto. Kursiga adigaa laguu doortay, madaxweynuhuna, madaxweyne ku-xigeenkuna uu kula socday. Qof kale oo la doortay ma jiro. Haddaad xisbiga Waddani raalli gelinaysa, sax baad ku ahayd, laakiin wakhtiga siyaasaddu waa inuu kula shaqeeyo. Dheriga haddaan la kala bedelin dhadhaarada, dherigu ma macaada baa la yidhi. Maanta qadiyadeenna meel fiican bay maraysaa, Qaramadii Midoobay bay maraysaa, Soomaaliya inana sharci baanan isku haysan bay maraysaa. Warqaddii Qaramada Midoobay kursigii baan ku fadhiisanaynaa. Dowladda Israa'iil ee walaalaheena Ilaahay inoo diray baa inoo shaqaynaysaa. Kuwii Islaamka aynu moodanayna waa cadowgeenna, kuwii Soomaaliyeed ee ugu xigayna waaba cadowgeenna. Markaas sidee baad u kala garan waayaysaan xaasidka iyo gaalka? Midda labaad, ummadda Ilaahay baa wada abuurtay, ka lagu jiro iyo ka saxda ama war baad u haysaa. Dowladda Israa'iil munaafiqiin ma hadde, Carab baa munaafiqiina oo u kala dusa. Calanka Turkiga waa ka Qudus ku yaal. Miyuu arkay Maxamuud Xaashi, Barkhad Maxamed Kaariye muu arkay? War waxaan leeyahay, Qudus Ilaahay baa le, masaajidkaa Ilaahay baa le. Nasiib baynu u yeelannay in calankeenu ka babado bilaa qarax, bilaa xabado. Nin sidiisa ku nacab ruuxaad la tahay sahal kaga seexan mayno calanka.